Xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan tuulada Ceelbu, taasoo u dhexaysa ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf. Xiisadan ayaa daba socotay kadib markii maalintii shalay ahayd halkaasi uu ka dhacay iska horimaad kooban oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Tuulada Ceelbu ayaa waxaa ka socday shir aya ka tashiya oo dadka deegaanadaasi ay doonayaan inay kaga hadlaan sida ay ugu biiri lahayeen maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, kaasoo la filayo in dhowaan shirkiisu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inuu ka hortegayo siyaasiyiin ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo u ololeynaya sida gobolka Sanaag lagu dari lahaa maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo laga qabo in dagaal toos uu ka dhex qarxo labada dhinac. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka mid ah siyaasiyiinta hormuudka u ah ololaha lagu doonayo in gobolka Sanaag ay qayb ka noqoto maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale maamul goboleedka Puntland uu horay dowladda federaalka Soomaaliya ugu eedeeyey inay faragelin xooggan ay ku hayso gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag. Si kastaba ahaatee, gobolka Sanaag ayaa iminka waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aad u kacsan, taas oo markaasi ku saabsan sida gobolka Sanaag lagu dari lahaa maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, iyadoona shirweynaha lagu dhammaystirayo maamul goboleedkaasi uu dhowaama ka furmi doono magaalada Laascanood, shirkaas oo garwadaan ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.